Xafladdan aan qabanayno maanta oo ah furitaanka mashruuca SMEF, waxaan ku bilaaban doonaa labada section, muxuu ahaa, hospitality-ga iyo sales and marketing. Hay-adda waddaniga Havoyoco oo aan mas-uul uga ahay anigu gobolka Awdal, oo bixisa xirfado badan oo laga aasaasay halkan branchka Boorama 2006dii, ilaa iminkana dad badan oo kumanaani ay ka soo qalinjabiyeen xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dabka baabuurta, dabka laydhka, dabka solarka, masonryga ama wasaarada, nijaaradda, dawaarka, alxanka, managementka iyo computerka oo isla socon jiray, iyo xinaha, isqurxinta. Dhammaan waxaa ka soo baxay arday aada u fara badan sanadba sanad ka dambaysa. Iminka nasiib wanaag, hay-adda ama kambaniga BDO oo inoo wada mashruuc SMEF oo halkan Boorama ka fulin doona, hay-adda Havoyoco ay ka fulin doonto laba mashruuc oo ay ku jiraan weliba dadkii la doortay ee maalmihii dhowey la qaatay ay nala fadhiyaan laftooda oo nasiib wanaag ka soo hadhay. Marka labada mashruuc oo kala ahaa hospitality housekeeping iyo sales and marketing ayaa waxaan maanta qabanaynaa furiddiisii ayaan ku qabanaynaa hotelkan Saw Hotel. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa bal taariikhda iyo remarkska ay leedahay Havoyoco iyo mashaariicda ay qabato madaxa ugu sarreeya oo inala jooga, Cabdilaahi, oo hadalka qaadan doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda ka socota hay'adda BDO, companiga BDO, Doctor Hodan, macallimiinta xarunta tababarka ee Havoyoco iyo dhammaan ardayda qiimaha badan, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, run ahaantii hadalka badin maayo, waayo runtii waan ka xumahay in badan baad fadhideen. Ujeeddada maanta aan u fadhino halkani waxay tahay daahfurka barnaamijka kobcinta xirfadaha ee hablaha ay da-doodu u dhaxayso 16 ilaa 28. Barnaamijkan run ahaantii waxaa si kaashanaya kombaniga BDO iyo hay-adda Havoyoco, waxaana hoos yimaadaa mashruuca loo yaqaano SMEF, oo runtii markaa ka shaqeeya kor u qaadidda iyo tayeynta ganacsiga yaryar iyo ka dhexada, iyo sidoo kalena in xirfado shaqo abuura la baro dhalinyarada. Hay-adda Havoyoco run ahaantii 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay xirfadaha loogu abuurayo shaqo dhalinyarta Soomaaliya. Waxaan xarumo ku leenahay dhammaan gobolladoo dhan. Markaan usoo noqdo gobolka Awdal, run ahaantii waxaan ka shaqaynaynay sanadkii 2006 ilaa iyo imika. Waxaa ku taala xarunta ugu weyn ee lagu barto xirfadaha ee ku taalla magaalada Boorama. Waxaan run ahaantii aan ku faraxsannahay maalin dhowda aanu suuqa soo marnay oonu sameynaynay indha indhayn, waxaan aragnay ardaydii aanu tababarnay oo run ahaantii ka shaqaynaysa meelaha kala duwan ee magaalada Boorama ama gobolka Awdal, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto layd, hadday noqoto nijaarid, hadday noqoto faarad iyo hadday noqotoba dadkii ganacsiga loo abuuray ee ganacsigooda runtii uu shaqaynayo. Taasi run ahaantii annagu Havoyoco ahaan waxaan leenahay qorshe 5 sana aan leenahay. Shantii sanaba mar kasta waxaanu ugu horreysiinaa horumarka, kobcinta iyo kor u qaadidda dhalinyarta Somaliland. Waa ujeedadeeda koowaad eenu aasaasanahay. Iminka qorshahayga wuxuu dhammaanayaa 2021. Waxaa kow noo ah in wax laga qabto shaqa abuurka dhalinyarta. Markaa sideen uga qabanaa? Run ahaantii waxaanu target garaynaa laba dhinac.
Dhinac waxa weeyaan ardayda runtii aanu helin fursad inay jaamacad galaan, oo markaa aynu barno xirfado ay shaqo ku heli karaan. Qaarna waxay u arday jaamacada ka soo baxday oo iyagana run ahaantii markaa aan fursad u helin in waxyaabihii ay shaqo ku heli lahaayeen iyagana la baro, ha noqoto sidii CV u qoran lahaayeen, ha noqoto sidii interview u geli lahaayeen, ha noqoto sidii communicationkooda mataqaanaa loo hagaajin lahaa. Haddaan usoo noqdo daahfurka barnaamijka maanta bartan aan u fadhino, wuxuu run ahaantii gaar u yahay hablaha. Sababta hablaha gaar looga dhigayna waxa weeyaan habluhu waxaanay fursad u helin barnaamijyo badan waa ka socda waddanka. Taasi beentiba waayo markaan leeyahay leyn iminka 2006 ilaa iminka leyn baan ku barnaa xarunta, weli Boorama ma hayna inan quroo timidoo baratay. Dhis baanu barnaa, dhismaha inan kuma hayno. Waxaan barnaa solarka, inama timaado. Waxaan barnaa automechaniga, sida gabadha loo hagaajiyo, inanama timaado. Tijaaradaanu barnaa, inanama timaado. Marka barnaamijkani wuxuu gaar u yahay hablaha, inkastoo ay jiraan barnaamijyo kaloo wadno hablaha gaar u ah oo runtii koota u xidhay, laakiin keena uu kasii xag jira. Barnaamijkeenu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Run ahaantii arday badan baan imtixaan ka qaadnay, interview ka qaadnay. Imtixaan runtii mu ahayn, laakiin tirada la qaadanaya runtii aad bay koobnay. Tiradii si cadaalada oo hufnaan leh ayaan u qaadnay interviewga. Ciddii marka aanu arkayna inay tahay cidda saxda ah ee u qalantay in fursadda la siiyo ayaan fursaddii siinay. Insha Allah wuxuu socon doonaa programku 6 bilood iyo bil waxaa loo yaqaana internship ama carbinta shaqo. Qofkii in loo sii carbiyo inuu hadhow shaqo uu geli karo ayuu mataa ka kooban yahay barnaamijku. Markaa guud ahaan waa 7 bilood. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in qofku uu shaqo helo. Waxa xirfadan loo barayaa ma aha inuu qofku gurigii uu ku noqdo. Tiro yaroo kooban baanu qaadanay. Tirada waxaanu doonaynaa 80% ku dhawaad inay shaqo helaan. Ugu yaryihiin 80% inay shaqo helaan. Say shaqo helayaan? Waxaan u tagnay kombaniyadii iyo huteeladii waaweynaa ee magaalada ku yaalay. Waxaan ka codsannay in bishaa ay markay soo dhamaystaan 6da bilood classka soo dhamaystaan, in bisha ay ku qaataan huteelada ku qaataan iyo goobihii loogu talagalay. Laakiin waxaan doonaynaa ardaygu markaa inuu bishaa muujiyo inuu yahay qofkii saxda ahaa ee u shaqayn lahaa goobtaa la geeyey. Waxaana ballan qaadaa haddii qofka ay ku qancaan inay shaqada siinayaan. Marka waxa weeyaan wax laydin baro ee investment laydin geliyo, waxaa laidinka doonaya idinka idin yaala si aad isku iibin lahaydeen bishaa laydin geeyey goobtaa shaqada. Waayo markaa hafaygo ka soo wareegtay hawsha. Hawsha waxay u taallaa ardaygii. Annaga laakiin waxaa noo yaalla inaanu macallinkii saxda ahaa idiin keeno. Maanta waxaanu idiin keennay macallimiin qualified ah oo runtii shahaadooyina ka sita waddamo la ictiraafsan yahay. Saa waxaan u samaynaynaa in tirada yaree kooban ay tayo yeelato. Marka intaa ka tago, runaantii waxaan isku dhiirigelinayaa waan runtii kaga baxaya hadalkayga, dhalinyaradu waa mustaqbalka dalkeena. Somaliland mustaqbal aan dhalinyarada ahayn ma haysato. Mujtamaca waxaad ka tihiin 70%. 70%kaasi sida ay u fikiraan iyo sida ay u dadaalaan iyo sida ay nafhurud u sameeyaan ayuu ku xidhan yahay horumarka shakhsiyadeed ee idinka iyo horumarka dalka ayuu ku xidhan yahay. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, Soomaalida waxay odhan jirtay "Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa", waana dhaafi karaa. Waan ogahay nolosha caqabado badan baa ku xeeran, laakiin taa macnaheedu maaha in caqabadahaas ay kaa xanibaan inaad guulaysato. Waxaan ku leeyahay waad guulaysan kartaa. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay dhalinyar buu kaa dhigay. Waxaan aaminsanahay in qof kastoo halkan fadhiyaa inuu naftiisana anfici karo, dalkiisana anfici karo. Waayo qofku markuu naftiisa anfaco ayuu dalkiisana anfacaya. Soo caynkaa maaha? Marka ballanteenu waxa weeyaan, run ahaantii fursado badan baynu haysanaa. Ilaahay muxuu yidhi? "Lain shakartum." Haddii markaan hareereenna eegno, nimcooyin badan baa yaala. Waxaa kow ka ah nimcada dhallinyarnimada Ilahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah Nimcada caafimaadka. Waxaa ka mid ah inteena ka fadhida iminka waxbaynu arkaynaa. Socaynkaa maaha? Labadaa indhooda kugu yaalla waa nimcada ugu weyn, soo maaha? Marka waa sababtaan leeyahay, haddaynu eegno nimcooyin fara badan oo ina garab yaalla, waxbaynu qabsan karnaa. Laakiin haddii aynu ku mashquulno caqabado ina hor yaalla, laakiin ay ka badan yihiin fursadihii Ilaahayna siiyey, meel ma gaadhino. Waxaan idin leeyahay, saan hore u sheegay, dalkan 70% waa dhalinyar. Saynu iskugu tashanno iyo sida innagu aynu u go'aansanno inaynu guulaysan karno ayuu Somaliland u ekaan doontaa. Taa may ku raacdeen? Marka haddaba waxa dardaarinkaygu yahay, annagoo ka Havoyoco ahaan waanu dadaalaynaa. Gobolka Awdalna runtii wax badan baanu gelinaa marka dhalinyarta ay tahay, waanan sii labalaabaynaa. Waayo annaga ujeeddadeedu waxa weeyaan qof kastoo dhalinyar inuu guulaysto. Inuu guulaysto keliya maahee, inuu qoyskiisii uu saameyn ku yeesho iyo inuu qarankaba saameyn ku yeesho. Waxaan ku farxnaa marka dhalinyartii ay ka baxday xarumaha iyagu aanu aragno qaarkood iyaga oo shaqo abuur sameeyey. Waxaa tusaale koobana arday ka baxay qaybta solarku maanta wuxuu shaqo abuur u sameeyey 32 qof. 32 qof baa u shaqeeya, wuxuuna ka baxay 8 bilood oo bartay solar. Qaarkood maanta waxay u shaqeeyaa shirkadaha waaweyn, Telesom, Somtel, waxaanay dib u kaabeen qoysaskooda. Marka insha Allah idinkuna waad samayn kartaan. Insha Allah dadaal baa inoo ballana. Annaguna 7-daa bilood mashruucu socdo waxaa naga ballana oo naga go'aana inaanaan waxba la hadhin, oo si daacada oo karti leh oo hufnaan leh aan ugu shaqeyno ardaygii aan doorano. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye aad buu mahadsan yahay madaxa Havoyoco Cabdilaahi, xoogaa guud marka uu sameeyey waxyaabaha ay qabato Havoyoco. Waxaan ku soo dhaweynaynaa iminkana Miss Farduus oo ka socota SMEF programka daadihinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farduus Siciid Dir baa la yidhaahdaa. Sida ay inoo sheegeen, waxaan SMEF baan ka soconnaa, hay'adda BDO. Waxaan salaamayaa madaxda Havoyoco, Doctor Hodan, oo iyadana aynu mar dhow aad inala wadaagi doontaa sheekooyin badan oo qisooyin badan oo aad u horumar leh, dhiirigelin leh. Mashruuca aan halkan laga wadaa waxaa la yidhaahdaa, sida laydin sheegayba, SMEF ayaa la yidhaahdaa. Hay'adda BDO waa hay'ad ku taalla Ingiriiska. Halkan waxay ka fulinaysaa dhowr mashruuc oo ka socda. Waxaa ka mid ah mashruucyada ka socda Somaliland, way badan yihiin mashruucyada ka socda. Gabil Boorama laba mashruuc baa ka socda iminka. Mid waxa weeyaan kanay Havoyoco iminka bilaabayso, oo ah hablaha sidii xirfad loogu samayn lahaa, hablaha da'dooda u dhaxayso 16 ilaa 24 ama ilaa 28 ay u dhaxayso. Mid kalaa jira oo socday, mid mashruuc qayb kaloo la yidhaha SIYB, oo hablaha lagu tababarayay siday u samaysan lahaayeen ganacsigooda, kuwa ganacsi leh ganacsigooda u kobcin lahaayeen, kuwa hal abuurka ganacsi ku jirana ay aanu laga caawin lahaa siday u samaysan lahaayeen qorshe ganacsiyo cad. Ma maqasheen in hablaha in maqashay mid ku jirtaa ama ku jirtay tababarka? Wuxuu ka socday labadii wiig ee ugu dambeeyey bishii July buu 2 wiig ka socday Boorama. Weli wuu socdaa, tartan baa iman doona, tartan laga qaybgeli doono. Mashruucan iyo kaaba waxaa loogu talagalay waxa weeyaan habluhu inay ka faa'iidaystaan oo ay fursadda jaanis uga qaataan. Waxa ka dambaysa ujeeddada looga dan leeyahayna waxa weeyaan inay inantu isku filnaan karto oo ay awoodaheeda, hadday inantii awooddo inay hooyo noqoto oy 10 carruura dhasho oy 10-kaa carruura koriso oo ay kobciso, koolkooliso, kaalin geliso, iskuul galaan, ay noloshooda kaabaan, waxay kaloo awooddaa inantu inay qoyskeeda kaabto, waxay awooddaa inay nafteeda kaabto ayay awooddaa. Marka SMEF waxay u fudaydinaysaa hablaha waxa weeyaan inay waxa idinka idinku dhex jira, awoodaan idinka idinku jirin ma keenayno, ta idinku jirta uun ayaanu idinka caawinaynaa sidii aad u soo saari lahaydeen ood uga faa'iidaysan lahaydeen kartidiinna iyo xooggiinna iyo caqligiinna aad uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkaasi noqdo mid idin anfaca, wax badan aad ka faa'iidaan oo midho dhalkiisa la arko.
Hablaha waxaa la geliyaa keligood ma anfacaane, waxay anfacaan bulshada oo dhan. Qoyskooda keliya ma anfacdee, inta ku xeeran iyo bulshada ay ka dhalatay ay ku dhaqantay bay ayay anfacaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid horumar badan keena, mid isbeddel keena, insha Allahna. Mashruucan iminka waxa weeyaan mashruuc tijaaba, waa pilot project. Waxaa la eegayaa sida uu u hirgalo. Hadduu noqdo marka mid hirgala oo faa'iidada ka soo baxaysa, result ka soo baxaysa uu noqdo mid la taaban karo, waxaa hadhowta sii macquul noqonaysa in la weyneeyo mashruuca weyn la keeno. Laba qaybood baa iminka la bixinaya oo ah hospitalityga iyo sales and marketingka. Waxaan ku tala jirnaa in qodob qaybo kale oo ka jira baahida suuqa la eegaya, wixii u baahan tahay ganacsatadu ee shaqada loo baahan yahay waddanka ka jirta, demandka ahee aan laga maarmaynin, ayay markaana lagu tababarayaa habliya inamaba oo iman doonta. Laakiin iminka waxaa la eegayaa sida uu kani u hirgalo, insha Allah. Ya waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta idinla joogno xafladdiina oo noqonaysa bilow horumarkiina iyo guushiina aad ku xasuusan doontaan, insha Allah, 6daa bilood markay dhammaato. Waxaan rajaynayaa marka dambe aynu kulanno inay noqoto 30ka hablood, 40ka hablood, 30ka hablood ee aad maxay haytoy tababarkaa qaadanaya oo kulligood wada shaqo tegay, qaar ka mida sow nagu soo dhaweeyaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Farduus, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan iminkana bal u gudagalaynaa Dictorita Hodan, bal in ay noo taataabato sida bini aadamku u dadaalaan iyo waxay noqdaan. Hodan Jaamac, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda Havoyoco iyo hay'adda BDO, dhalinyartan quruxda badan ee usoo diyaargarowday inay ka midho dhaliyaan hawshan maanta halkan ay u fadhiyaan, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan waynu isweji garanaynaa, qaar badanna magaciina waan garanayaa, qaar badanna wax baan usoo saan jecla. Waa jaanis. Haddaan ku noqdo hay'adda Havoyoco, waxay ka mid tahay hay'adaha dawliga ah ee dalka ka jira ee muddo dheer la aasaasay, kuwii ugu horreeyay baan odhan karaa ee dalka ka aasaasmay. Waxay qabatayna gobolkeenna waan arki karnaa iyo guud ahaan Somalilandba. Waan u hambalyeyna, waxaan leenahay waxaad ummaddiina u haysaan Ilaahay idinka abaalmariyo, waayo insaankeennu waa la iscaayaa. Qof hadduu wax qabto ammaan ma helo ilaa u dhimanayo, maalintuu dhintuun baa laga sheekeeyaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka ha idinku daro waxaad ummadda u haysaan. Hay'adaha internationalka sida hay'adda BDO ama hay'adaha mar walba inala garab jooga, inay nagu dhiirigeliyaan, inay nagu quudiyaan malqaacad, waxaan leenahay waad ku mahadsantihi. Laakiin waxaanu doonayaa taa inaynu ku bedelno, inaynu inagu balkacno, inaynu inagu isxilqaabno oo tiraahdo: maxaan qaban karaa? Maxaan dalkayga kusoo dari karaa? Maxaan qoyskayga ku kordhin karaa? Ma reerka waxaan la daba taagnaa in kabiyo shaar la iibiyo qurux badan, mise maanta hooyada iyo aabbahay waxbaan ugu abaalceliyaan siiyaa? Waa inaynu taa maskaxdeena u bedelno. Qofka biniaadankaana waxaa fiican inuu riyo yeesho. Riyada waxaan u naqaanaa ta markaynu seexano aan riyoono, subaxii markaan soo kacnana noqotay waxaan ku riyoonay. Waxaa la rabaa adigoo noolo soo taagan inaad riyooto. Qof walba halkaa fadhiya waxaan ogahay waxbaa maskaxdiisa ku jira, waxbuu jecel yahay inuu noqdo, laakiin sidee buu ku gaari karaabaa meesha taala. Haddaana tallaabsan amaana dhaqaaqin, dee gaari maysid. Halkaa adoo fadhiya aad tiraahdo maanta maad noqon karaysaa? Ma noqon. Waa inaad basic science soo dhista, waa inaad jaamacad abaabulkeedii gashaa, waa inaad halkaa ka bilowda, waa inaad raadisaa income-keed ku geli lahayd. Waayo waynu ognaa dadkeenna 80% waxaynu ku tiirsannahay ama qurbo joog ama qaraabo, waayo dhaqaalaha waddankeenu aad buu hooseeya. Dowladdaan haysanaa waa dowlad aan ixtiraaf haysan. Haddana alxamdulilah dadaal badan baynu haynaayo. Maanta bulshadeeni iyo dhalinyarteenni waa kuwa idin lamida, kuwa halkan soo fadhiya ee maanta barnaamij idin wada, raba inay walaalahood soo kiciyaan. Haddii saa gamcaha la isku qabsadana maxaynu noqonaynaa? Waynu tallaabsanaynaa, wax walbana waynu gaari doonaa. Haddaan ku noqdo noloshayda, waxaan ahaa mid ka mid ah dadka riyooda iyagoo soo jeeda. Waxaan ku riyooday inaan dhakhtar noqdo. Caqabadii weynad iga hortimid waxay ahayd anoo riyadaa ku jira 1991 inuu dalkii burburay, anigoo secondary markii uun galay.
Taasi igamay joojin riyadeydii. Waxaan gabaad ka dhigtay cisbitaalka weyne Boorama oo aan ka urinayay riyadeydii, oon ka urinayay wixii aan doonayay inuu shaar cad iyo bukaan la daryeelo ay taalo halkaas. Halkaasaan kow ka bilaabay 1991, 1992 markii dalku baaba'ayba waxaan tegey cisbitaalka weyn ee Boorama. Taasaan waxaan ka bilaabay auxiliary nurse, waxa loo yaqaano qofka ka hooseeya nurse-ta, ee nurse-ka kalkaaliyaha u ah ee caawiya. Maxaan doonayay? Riyadeydii inaan gaaro. Taasi waxay ii sahashay, anigoo base-kaygii waxbarashana dhisan yahay, inaan private ku biro, language-kaygana aan dhiso, si aan wixii aan rabay aan u gaaro. Maalin un may aasaasnayn Jaamacadda Camuud markaan riyoonaya anigu. Waxaa la furay dugsi nurse-kii u horreeyey ayaa waxaa laga furay Hargeysa Group Hospital, aduu nursing association nursingkii u horreeyey. Dan hablaha nursingka waaweyn ee wax ka baranaya waxay arkeen inaan jecelahay caafimaadka, waxayna igu bishaareeyeen in dugsi nurse laga furay Hargeysa. Waxaan ku uhi, maya, taa maaha rajadayda, halkaan u socdaana taa maaha. Nurse intay qabato waan bartay, waanan qabtaa maanta, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ka weyn qabto, oon ummadda wax ku soo daro, naftaydana aan wax ku daro, dadkaygana aan caawiyo, communitygayga. Waxaan ka bilaabay wardka carruurta, waan ka shaqayn jiray. Dhakhtarkii xilligaa joogay, Axmed Weli Xasan Mata, aad baan isku dhiirigelin jirnay. Wuxuu arki jiray inaan aad ugu jajabanahay bukaanka iyo caawintiisa. Isna wuxuu aad u jeclaa project iyo in maxaydaan hay-adaha iyo waxaa mashruuc ka soo qaato. Mar walba isla talin jirna, waxaan odhan jiray, adigu shaqadaadii maaha, adna waa shaqadaadii, shaqadaada raadsi odhan jiray. Alxamdulilah, waxaa la furay Jaamacadda Camuud, waxaana noqday dadkii u horreeyey ee ka qayb gala imtixaan. Basicgayga secondary-gu ma dhisnayn oo form one un baan ahaa markii qixu dhacay. Taasi maxay keentay? Imtixaankii horreeyey inaanan helin oo aanan ku guulaysan. Imay niyad jebin, waayo halkaan u socdaa ka weyn. Waxaan dadaalay, waxaan bilaabay inaan raadsado macallimiintii dugsiyada sare dhigi jirtay ee magaalada joogtay bilaa camalka ahayd. Anigoo group soo ururiyey, soo organize gareeyey, class baan samaystay aan rabo inaan ku dhigano basic science. Halkaasaan biology iyo chemistry iyo aan ka bilownay xisaab. Halkaasaan ku dhamaynay secondary. Waxaa ka mid ahaa Abiib Cabdixabashi, macallimiintii aan guryaha kasoo kaxaysanay, Dr. Qaws walaalkii oo isna bio physiology ahaa. Marka dadkaasaan soo kicinay, taasina wayna caawisay. Imtixaankii labaad waxaan ku guulaystay inaan ku baaso ee Jaamacadda Camuud groupkii labaad. Waxaana ka qayb qaatay business ayaan markaa galay. Muddada aan nasanayay maan sii fadhiyin, si aan u sii dhadhamiyo waxbarashada macaankeeda. Waxaan u ligeeyay Jaamacadda Camuud oo laga furay mashruuc diploma ah oo agriculture ah. Agriculture maan xiiseynayn, laakiin waxaan rabay inaan base-ka waddadii aan u mari lahaa, halkii aan u socday ayaan ka dhigtay. Waxaan lug ku tegi jiray Jaamacadda Camuud oo aan basas lahayn. Laba bas baa jiray, labada basna waxay qaadi jireen ardayda jaamacadda. Markii dambe xaajiyad yar baa la keenay, xaajiyadii baan nalagu qaadi jiray aniga gabar kaloo xaamila ah. Isla markaa waan guursaday, aan halkaa u lugeynayay, xaamilana waan ahay. Imay niyad jebin ilmaha calooshayda ku jira, because waxaan lahaa target, waxa ii muuqday waxa aan raba inaan noqdo. Alxamdulilah, taana waan ku guulaystay. Markaan soo dhameeyey ayaa waxa ay dowladdu bixisay, ay tiri Jaamacadda Camuud waxaan ugu deeqaynaa shaqaalaha caafimaadka ama shaqaalaha dowladdaba inaanu siino business and public management. Tiina waan ka qayb galay, waayo basic ugu dhisnaa, the top baan ahaa, qofkii ugu sarreeyey. Dadku isweydiinaya waayo ugu sarreysa, ma ehel bay ku lahayd magaalada, ma qaraabaa siisay, sidee inantu idinka sarreysay hooyada weliba ayaa rag badan ugu canaananayay. Alxamdulilah, tiina labadii sano sanad anoo ku jira ayaan freshmanka helay oon professorka u tegay Walhab, khayr badan Allah siiyo, uu dhiirigeliyey. Waxaan igu yidhi freshman ka soo bilow. Hal sano waxaan isla dhiganayay business oon habeenkii dhigto iyo freshka, oo aad og tahay in gradeka lagu qaato caafimaadku yahay 4 GP. Haddaanu qofku scorekaa xidhinna ma gali karo. Waxaan lahaa laba group wax la akhristo. Waxaan ahaa hooyo daryeesha carruurteeda, sidoo kalena waxaan ka shaqayn jiray ururada ka jira wadaniga sida Ayoora. Waxaan ahaa aasaasayaashii wadani. Waxaa iga buuxday wadaniyad badan, waxaa iga buuxay hamad badan. Alxamdulilah, maantana waan ku guulaystay inaan medicine soo dhamaystay 7 sano. Sanad baan nastay, 3 sano haddana aan soo dhameeyey takhasuskii family medicine programka loo yaqaan. 2016-ka, sanadkii dhowaa, dufcaddan qalinjabinta kuwii ka horreeyey ayaan ahay ka qalinjabiyey master degreegaygii u dambeeyey. Haddana waxaan ka howlgalaa isbitaalka Boorama. Maa fadhiisan, weli waxaan rabaa inaan wax qabto. Isbitaalka markaan eega isma waxaan weydiiyey, halkeebaa kuugu daran wax kaaga qabtaa? Isbitaalkan waa hooyadii, waa kii aan kusoo barbaaray. Wuxuu igu yidhi meesha carruurta lagu daryeelo, lagu xanaaneeyo, ee quuradaha lagu koriyo ayay dhalooyinkii hayadu noo keenay halkan buuxaan, cid ku shaqaysaana ma jirto. Tii baan ka furay isbitaalka hadda muddo 7 bilooda meeshaasaan ku shaqeeya.
Hadda jaawi markuu soo garaacayay, ilmo yar baan bamgaraynayay, waxaana ku codsaday inaan weysiiyo 30 minute aan ilmahaa ku caawiyo. Markaa taasoo dhan waxaan idinka sheekaynayaa, haddaad hooyo tahay iyo haddaad gabadh tahay, inaan hamadaada wax kaa joojin karaya aanu jirin hadday kaa soo go'do adiga. Laakiin hadduu reerku bushkaranayo ku leeyahay wax soo dhigo, war hebelow medicine maad noqotid, miyaad engineer noqotid, neefa ma noqonaysid weligaa. Laakiin adiga hadday kaa soo go'do, xataa waad u lugeynaysaa. Waayo anoo xaamilaa waxaan lugeynaya Camuud University oo aan ka dhacaya buuraha. Marka waxaan idin ka rajaynayaa inay idin noqoto bilowgii aad ka soo galayseen albaabka aqoonta. Tan markaad ku guulaysataanna aad hamadihiina qarsoon, waayo wax walba waddaa loo soo maraa. Waddada maanta aad hesho, dad maanta doonaysa inaad Hargeysa tagto, dee waa inaad bas raacda, soo maa? Dad tirahda Hargeysaan tegaya, waan lugeynaya, dee mudday kugu qaadanaysaa. Laakiin waa inaad istaankii taqaano, Hargeysa meeshaad u socotana waa inaad taqaano. Marka waxaad leeyahay waddadii maanta waad haysaa, waxa idinka buuxa soo faqa. Ummaddu way inoo baahan tahay, way idiin baahan tahay, waxaasoo xooga baa tihiin. Waxaad leeyahay hamadiina ka rumeeya, riyadiinana dhaqaajiya. Intaasaan idinku gubaabinaya. Waanu mahadnaqaya dadka mar walba.
Hodan Jaamac aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dareenka shucuurta leh ee ay qof kastaoo fadhiyo hoolka gelisay, waxaa laga yaabaa qof kasta oo iminka fadhiyo in uu dareen badan oo xambaarsan shucuur wadaniyadeed iyo waxqabasho inuu dareemayo. Dadaalka ay soo martay wadiga arkaya, Camuud bay u lugaysay, laakiin hamigeygii, hiigsigeygii halkay doonaysay way gaadhay. Inay bulshada wax u qabatayna waxaasoo dhan markay nafteeda wax u qabato, inay bulshada wax u qabato ayaa halgankeygaasina ahaa. Gabdhaa tihiin, dee la mid baa tihiin, wuu inagu jiraa waxan maskaxdiina, laakiin waxa waa inaad ka dhabaysaan ood ku dayataan oo tusaale idin noqotay. Aad bay u mahadsan tahay mar labaad Hodan. Waxa aan ku soo dhaweynayaa macallin ka mid a macallimiinta bara gabdhaha wax oo inala fadhiya, muxuu ahaa kay, inuu laba erey ka yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sida uu idiin sheegay maamuluhu, magacayga Xasan Kayd baa la idhaha. Waxaan ahay macalin Havoyoco ka dhiga maadada dawaarka. Maanta oo ay bisha August tahay 10, waxaa la daahfurayaa xafladda quruxda badan oo aan iskugu nimi hotel ka mid ah hoteelada magaalada Boorama ee Saw. Xafladda cidda soo abaabushay aad baan ugu mahadnaqayaa, cidda ka soo qayb gashay oo ay ka mid tahay madaxda BDO iyo madaxda sare ee hay'adda Havoyoco, dhammaantood waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa ardayda sida quruxda badan u soo labistay iyaguna ee xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keenaysay aad baan u muraaqooday. Hodan horena waan isku soo marnay adigu waqti hore oo macalimaad bay yahay markii Ayuuba ii dhigi jirtay, laakiin maan ka faa'iidaysan waqtigaasi, waayo duruufo badan baa igu yimid, waan ka tegey meesha oo carruur baan korinayay. Marka Hodan waa qof lagu dayan karo oo aad u muhiima, dadkana bulshadana u ah qof lagu dayan karo. Mashruucna maasha Allah waa mashruuc aad u wanaagsan, in laga faa'iidaystana u fiican oo qof kastaba ku faa'iidaysan karo oo qof kastaba wax u qaban karo, dee naftiisa ku dhisi karo. Xirfaduna waa qaali, inaad mid kasta ka faa'iidaysato oo wixii la keeno mashruuc, xirfad kasta inuu qofku barto weeyaan, uu awoodi karo xirfadaha. Marka aad baan idiin salaamayaa.